Oo intaasoo malyan caayayso, oo intaasoo malyan habaarayso, oo dantoodii ka shaqaynhayo, le war intaan kursigaas yarkaa ka degahayo wax wanaagsada, oo shidaalkii iyo dekadihii iyo cunuqabatayntii hubka oo intaa la barabagaandaynahayo, dadna qabiil ahaan ula dagaalsan yahay. Nin xaada u nisbatirsada, xaada waa Sheekh Xaawiye. Hawiye lama oran jirin, Sheekh Xaawiyaa la oran jirin, laakiin kolba dagaaladii Soomaaliya markay socdeen baa haadana laku dhajiyey loola dirirhayo qabiil ahaan. Haddaa aduguna u dagaashid Sheekh Ismaaciil Tabarti, nimana u dagaalamaan Sheekh Xaawiye iyo Irir. Dadka marka Xasan Sheekh Maxamuud ku taagan oo ama qabyaalad ahaan ugu taagan, see anaa madaxweyne ku habboone Xasan Sheekh Maxamuud u noqon karaa? Waxaan mar labaad salaamahayaa salaam xushmad iyo qiimo oo beerka ka soo go'day madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Nadiir Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Nadiir Sheekh Maxamuud. Nadiirnimadu waxaa weeye nebiga tilmaamihiisii, Bashiiru Nadiiru. Xaqiiq ahaan marka nadiir haddii la yidhaahdo, rasuulka baa ku sifoobahaya, laakiin waa isim mushtarag ah oo majaas ahaan qof kasta oo shiiqaho diinta Islaamka fidinahaya oo dadkii amrahaya ama uga digahaya naar waa nadiir. Soomaaliya oo dhan ninka hogaaminahaya oo intaasoo malyan caayayso, oo intaasoo malyan habaarayso, oo dantoodii ka shaqaynhayo, le war intaan kursigaas yarkaa ka degahayo wax wanaagsada, oo shidaalkii iyo dekadihii iyo cunuqabatayntii hubka oo intaa la barabagaandaynahayo, dadna qabiil ahaan ula dagaalsan yahay. Nin xaada u nisbatirsada, xaada waa Sheekh Xaawiye. Hawiye lama oran jirin, Sheekh Xaawiyaa la oran jiray, laakiin kolba dagaaladii Soomaaliya markay socdeen baa haadana laku dhajiyey loola dirirhayo qabiil ahaan, marna ujeedooyin kale oo aan danta Soomaaliya ahayn loola dirirhayo. Waxaan ku leenahay Malaku Jibriil ayadaka Allaahu biruuxilqudusi. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, adiga iyo anigu meesha aan isugu nimaano, anu abtiriska ma aqaane, meel fog weeyaa liyo Hiraab iyo waxay tahay ma aqaane. Qabiil ahaanna kuugu galabtay kugu magaca kuu ammaani mahayo, qarash ay siisana kuu magacaabi mahayo, laakiin qadiyadda Soomaaliya oo aad toosisay baan ku faraxsanahay, kuugu ducaynaa. Dadka ku caayahayana waxba kaa dhibi mahayaan, iyaga salaadoodii iyo sakadoodii, xasanaadkoodii, khayrka ay bixinahayaan masaajidda haddayba tukadaan baa aduu la wareegaysaa. Nin baa yidhi, baa la yidhi, haddaa anuu qof caayahayo oo xamanahayo, hooyadii dhashaa xamanahayaabuu. Maxaa yeelay ayada xaq ugu laho, uurka igu qaaday oo xaraartay. Marka xasanaadkay iyaga ha loo wareejiyo. Dadka marka Xasan Sheekh Maxamuud ku taagan oo ama qabyaalad ahaan ugu taagan, see anaa madaxweyne ku habboone Xasan Sheekh Maxamuud u noqon karaa? Amase ujeeddo kale oo aan danta Soomaaliya ugu taagan, cayda ay ku caayahayaan waxaa ogaataa xasanaadkooda sida diinta Islaamku sheegtay in adiga laguu soo wareejinayo. Haddana Imaamul Acdam baa tahay Soomaaliya oo dhan, 220 iyo tirsi kale baa kuu codaysay oo kuwa hadda kugu taagan oo ku caayahaya ay ka mid yihiin. Imaamul Acdam qofku hadduu gaarana oo muslim yahana, ducadiisa iyo inkaartiisa waa kacdaa. Inaa waxaan rabnaa marka dadka annagu war xunkaamaana maqan. Waxaan ku leenahay madaxweyne, sabarkii Nebi Ayuub Allah kuga arsuqo. Hawsha ha hayso oo shidaalka iyo dekadaha iyo gurmadka iyo dagaalka mada dhexda ugu xiratay, faylahana lagugu dhegan yahana, wax aan wax kaa dhimin, waxa kugu taagan Allah ka dhigo. Intaasaan kugu ducaynaynaa, habaari mayna. Iyagana waxaa leenahay haddaahumullah, Allah soo hanuunsho. Soomaaliya sharafteeda iyo quruxdeeda baa dadka deeqda ma ahane, qof wuxuu qaato ma deeqdo. Allah soo hanuunsho, walaalaha iyagii weeye, waa garabka iyagii. Soomaaliya oo dhan waxaa leenahay walaalayaalow, Ilaahayna ka baq, isku farna ahaada. Intaasna waxaan kaloo halkan uga mahad celinhayaa ra'iisul wasaaraha Xamse, kuma dari karo, caalimka ah oo ka hadlahaya maalintii dhowey laba indhood oo aan naari taaban baa jidha. Waa dhagaystay ra'iisul wasaare, caalim baa tah. Kuwaana waxay leeyihiin waa marxuum. Marxuum ninkii noqda ha la arko, ninka wax caadahaya iyo ninka kitaabahaas akhrinhayo Xamse la yidhaahdo. Caafimaad iyo cumri dheer baan kuugu ducaynaynaa. Dowlad markii la waa kala dambayn. Haddaa adiguna u dagaashid Sheekh Ismaaciil Tabarti, Nimana u dagaalamaan Sheekh Xaawiye iyo Irir, waa 34-tii ha loo laabto. Caqligaaga Allaha siyaadsho, meel fiican baa joogtaa Sheekh Xamse, adiga xukuumaddaada waa kuu mahad celinaynaa. Waa Sheekh Muxiidiin Axmed Gare, waa guddoomiye shiikhna ah degmooyinka Galmudugna degmo ka mida oo gobolka Mudug hoos yimaada, iyo haddee sistimka hore oo dowladdii hoose hore oo Maxamed Siyaad Barre oo degmada Gaalkacyo. Sababtoy tahay annaga Galmudug baa caalim baa nagu dhawaaqay 2020 iyo 2011-dii bishii shanaad 21-deedii. Cabdi Qaybdii senatarkuna warqadiisii waa hayaa, madaxweyne caalimna waa hayaa, Cabdikariimna cod duwan baa ka hayaa, madaxweynihii Galmudug oo saddexaad afraad. Haddana systemka la wado, annagu degmooyinkii hadda la aqoonsaday iyo annagu isku teetal baana, waa hadday gurma tahay wax kasta. Meesha intaasaan ku dhaafay. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, waa kuu mahad celinhaya adiga iyo labadaada gole. Maye, adigu golaa u tahay guddoomiye, waa ka laabtay booskaas. Waxa weeye labada gole oo baarlamaanka, midka haddii Ilaahaydna hoose iyo midka ninka reer Hargeysaadka ah oo qaaliga ah odaga ah oo u yahay, waa idiin mahad celinhaya golaha baarlamaanka oo sharci dejinta iyo golaha xukuumadda oo madaxweynihii ra'iisul iyo golaha sharci dejinta. Sheekh Shuute, waa kuu mahad celinhaya adiga iyo inta garbaha kaaga shaqaysa kulligiinna hambalyo, ducadana waa idin haynaa. Intaasna Soomaaliya uga baxay.